Ilaahay baa iskale badbaadada iyo shaqadii dheerayd oo ay qabteen ciidamada biliiska iyo BSF. Gaar baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo nagala shaqaysana waa ugu mahad celinayaa inay gacan ka geysteen, laakiin gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamadii biliiska iyo BSF, qoladii miinada, saraakiishii, raggii ku hawl jiray. Waxaan leeyahay jisalaw khayr, shaqaa gudateen, waajibaad qaran baa gudateen, shaqadii aa qabateen aad baan ku mahad celinayaa. Arxaanlaawayaasha ummadda u dhagraya inay gumaadaan, waxay ciidamadu u egman yihiin inay saacad walba iyo wakhti kastaba hor taagan yihiin oo ka badbaadinayaan. Waxaan leeyahay saraakiisha hareerahayga taagan iyo kuwo badan oo jooga meesha, aad baan ugu mahad celinayaa raggii ka howlgalay iyo shaqaday ka qabteen oo ay shaati iyo ugu horreeyaan ciidamada BSF, kornaylada iyo jananada iyaguna jooga oo shaqadaa qabtay, gaar ahaan raggii miinada. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, shaqa aan inta kale biliiska iyo ciidamadu aysan kafaynayn baa qabateen, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay kuwii jooga oo waddanka wax u qabta oo lagu nasto Allah idinka dhigo. Dhagarqaabayaasha waxaan leeyahay waxaad ogaataan inaan habeen iyo maalinba inay daba taaganahay, meesha odhigtaan aan soo qaban doono. Ummaddana inaad gumaadaysaan ummadda hortiina ay ka arki doonto. Dadka shacabkaa waxaan ugu baaqayaa ciidamada biliiska iyo BSF iyo cid kasta oo ammaanka ka shaqaynaysa inay gacan ku siiyaan, inay u soo sheegaan, inayan ka gaban. Dhagarqabe inuu wax dilo maaha, wax kale maaha shaqadiisu. Ciidamaduna waxay ugman yihiin inay ummadda badbaadiyaan, inay hore u kaxeeyaan. Marka waxaan idin leeyahay wakhtiga iyo saacaddu waad aragtaan xilligay tahay. Waxaan u taagannahay inaan wakhti kastaba ummadda badbaadinno oo marino. Aad waxaan ugu mahad celinayaa janankii BSta oo mar kasta khadka ku jiray, madaxweynaha Puntland isagana khayr Allah siiya, isaguna khadka ku jiray. Kulligoodna aad baan ugu mahad celinayaa wakhti kastaba oo ay shaqada tan aanu ku jiray ay nala socdaan haddeertaas oo ay og yihiin shaqada aanu gacanta ku hayno iyo waxaanu ummadda u hayno oo ay noo egmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Puntland. Marka aad baa umahadsantihi.